Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal malabo joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah wafdi hogaaminaya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi lagu soo dhoweeyey. Waxaan eegi doonaa socdaalkaasi iyo sanad kadib waxa uu uga dhigan yahay in Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay guulo muhiima ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab xilli uu khudbad ka jeedinayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu maanta qaabilay ergey gaarka ah ee Ingiriiska u qaabilsan ka hortaga macluusha iyo arrimaha bini'aadanimada. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Maanta duurkii waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ka degtay diyaarad khaas ah oo uu saarnaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo muddo sanad ah loo diidanaa inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha deegaan doorashada ee Soomaaliya, gaar ahaana dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay u tahay meesha labaad ee la filayo inay ka dhacaan doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Wafdiga maanta tegay Beledweyne waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha mas-uuliyiin kala duwan oo ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka. Tegitaanka Guudlaawe ee Beledweyne waxay imaaneysaa xilli saacada ka hor inta uusan tegin halkaasi weerar madaafiic ah lagu ekeeyey garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, islamarkaana uu daba socday dagaal toosa oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay in markii dambe laga durjiyey aagga garoonka. Ciidamada dowladda oo aada u hubeysan ayaa xalay isku fidiyey wadooyinka muhiimka ah ee gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo xiray dhammaan isku socodkii dadka, gaadiidka, waxbarashadii iyo adeegyadii kale ee muhiimka ahaa ee magaaladaasi. Cali Guudlaawe oo muddo dheer kadib halkaasi safarka ku tegay ayaa waxa uu u mahadceliyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay, isagoo sheegay in ay wax weyn tahay in iyadoo aysan dhiig ku daadan uu halkaasi tago.
Waxaan rabaa doorashada dhacayso, insha Allah, haddii ay raalli ka noqdo, inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii ay raalli ka noqdo guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne hadda ku sugannahay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada waa arki doonaa, gooni waa arki doonaa haddii ay raalli ka noqdo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doonno haddii ay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waqti dheer ilaa xala ilaa waqtigaanaad taagneedeen. Waxaan rabaa maamulka gobolka iyo midka degmooyinka gobolka Hiiraan, waan ognahay abaaro ba'anaa jiro, hadday tahay biyo la'aan iyo hadday tahay baali la'aan, intaba waan ognahay xaaladaas. Waxaan idinka rajeynaya inaad warbixin kooban looga keentiin degmooyinka guud ahaan, guddoomiye aad warbixin ka keento si aan hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday meel xaalad degdega ka jarta tahayba aan uga jawaabno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana sii bilaabi kartiin deegaanaday ugu daran yihiin, ilaa 300 oo booyadood meelay ugu daran yihiin degmooyinka iyo guud ahaan waxaad guddoomiye oo riboor ka keentid, hala sii bilaabo biyo dhaaminta haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay guula ka gaartay dagaalka Al-Shabaab xilli uu ka hadlayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Farmaajo wuxuu ugu baaqay dalalka Midowga Afrika inay tallaabo midaysan ka qaadaan kooxaha iyo shabakadaha kale ee ka dagaalama qaaradda. Al-Shabaab waxay cadow ku tahay, buu yiri, xasiloonida qaaradda Afrika. Qorshayaasha golaha nabadda iyo ammaanka waa inay noqdaan kuwo mideeya dhammaan dadaalada iyo cududda aan kaga hortegayno dhibaatada argagixisada, ayuu yiri Farmaajo. Khudbaddu wuxuu ku sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in si buuxda mas-uuliyadda amniga dalka loogala wareego ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africom, islamarkaana ay dhaqan geliyaan qodobadii dhowaan ka soo baxay Midowga Afrika ee ah qorshaha kala guurka. Sabtidii shalay madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaciisa la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka siyaasadeed, amni, dhaqaale ee labada dowladeed, sida uu sheegay xafiiska warbaahintu. Shirkan oo maalintiisa labaad galay ayuu Farmaajo iyo wafdigiisa waxay kulan ducaade la qaadan doonaan dhigooda qaaradda iyo madaxda kale ee ka qaybgelaysa meertadan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergey gaarka ah ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii gurmad loo gaari lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Ergeyga UK u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadantinimada Nick Dear ayaa u ballan qaaday inay taageero iyo gurmad gaarsiin doonaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolada abaartu saameysay. Dadka ku nool deegaanada iyo degmooyinka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa si xun u saameeyay abaarta, iyagoon helin gurmadkii dowladda iyo kii caalamiga ahaa labadaba.
Mudan akhyaare, wararkeennii waanaga intaa. Wararkani wixii kaleba waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena xiga, amaana Allah.